Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto, bishii sideedaad, oo maanta saddexa, maantana ay tahay maalin sabdiya. Insha Allah halkan waxaan ka diri doonaa tacsi iyo warbixin, insha Allah, dadkii xalay ku baaba'ay magaalada Muqdisho, xeebta Liido. Dadkaas oo dad aada u tiro badan ahaay, oo dadkaas ay ahaayeen dad magaalada Muqdisho dacalaheeda isaga yimid. Waxaa ka mid ahay dadkaas dad ka yimid Jubbo, Kenya, meesha la Uganda, Yurub iyo America, shanta qaaradood dad ka yimid oo xaasaskoodii soo aaday ayaa meesha yimid. Markaas iyakoo meelihii isku sasawiraya yaa cadowgii dadka xasuuqi jiray yaa halkaa ku baabi'iyey. Ilaahay dadkaas intii dhimatay ha u naxariisto, naxariis Ilaahay ha siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaa in caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, runtii arrinta dhacday aad iyo aad baan uga naxay. Wixii ka horreeyey oo dhici jiray oo balaayadan masiibada oon xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oo dadka shacabka xasuuqaysa na Ilaahay baan ku dacweynay. Muddo badan bay dadkan xasuuqayeen, waa masiibo lasoo diray. Dhibaatadii ka dhacday hadda ka hor magaalada Muqdisho oo culummadii lagu laayay 74-tii iyo maantoo xalay oo intii ka dambayda dadkaa la xasuuqayey, yaa magaalada Muqdisho xasuuq ka socday. Magaalada Muqdisho, casimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay waa tiih, tiih weeye, tiih ayaa ka socda. Ilaahay tiihaas iyo imtixaankaas hanaga dulqaado. Dad tiro badan oon la soo koobi karin baa halkaa xala ku baaba'ay. 100 qof ka badan baa halkaa ku dhimatay oo isbitaaladii iyo dadkii markaan xariir badan la sameeyey dhammaantood waxay ii sheegeen dadkii markii hore meesha ku geeriyooday inay 70 qof gaarayeen oo meeshii xeebta Liido. Kadibna isbitaallada iyo guryo dad xataa la geeyey oo iska geeriyooday, oo markii loo moodayo dhaawac fudud, inay dadkaas 100 ka badan yihiin, dadka dhaawacmana 200 oo qof ka badan yihiin. Xala meeshaa masiibaa ka dhacday. Sobatu ayaa meeshaa ka dhacday. Dadkii isbitaalladiyaa la naadinayaa oo dadkii isbitaalladii naadinayaan oo wax u yimaada la garan waayey, oo meel alla dadkii haddii dadkoodii inuu dhintay iyo inuu dhaawac yahay kala garan maayaan. Meeshaa masiibadaasaa xala ka dhacday. Labadii sano ugu dambayday waxaan ka hadlayay inaan Soomaaliya dowladu ka jirin, oon amni ka jirin, oo wax ka jiraba la arag, oo dadka Soomaaliyeed waxay ku khatalmeen in la keeno. Waxay ku mashquulsan yihiin qaad soo degay oo xaaraan ah oo culimmadii nahiyeyday, oo culimmadii tiri qaadku waa xaaraan, isku raaceen oo ay dhaheen qaadku waa xaaraan, lacagta laga helana waa xaaraan, haddii qofka cunana xaaraan oo cunay, wax xaaraan oo cunay ayay ku mashquulsan yihiin oo ay leeyihin maanta akoonkaygii meeqaa ku dhacday. Waxay ku mashquulsan yihiin, oon hore uga soo hadlay inay dadkii masaakiinta ay barakiciyaan oy baabi'iyaan oo ay maaragtay cuqubadaas xataa ay keenayaan. Ayagu yaa soo dedejinaya midaan dhacaysa. Intaas oo 100,000 oo boos oo qaar ka mida dadku uu sharci u haysteen ayay cagaf geliyeen oy 8 saac oo habeennimo weerareen. Waxaad ogtihiin inay tageen qabuurihii Scola Buluusiya oo madaxdii Soomaaliya oo leecta ku wada aasneed, hadday culimo owdiin aheyd iyo hadday saraakiil aheyd iyo haddii ay ahayd muxuu ahaayey dad kaleoo madaxweyneyaal iyo aqoon-yahana iyo shacab intaba ku aasnaayeen, inay tageen oy meeshaas dadkii maaragtay ku jiro ood maydka ahaay inay bannaankii ku daadiyeen, ay leeyihiin waan cabiranaynaa hanala ka saaro. In maaragtay ciidamadii ay dagaal geliyeen, ciidamadii baaba'een oo wax maanta ka jira la argo ciidana hal guuto Oo maanta dagaal geli karta inaysan ka jirin. 30,000 oo ciidan ah lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka la wareegay, oo dowladdii ka horreyday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaay ay ku wareejiday. Ciidankaasoo lagu soo tababaray Eritrea iyo Turki oo aad u tababarnaay, oo badaha loo soo tababaray, oo bayloodyo loo tababaray, oo ciidamada lugta ku dagaalama loo tababaray, oo kuwa xataa ay ku jireen maxuu ahay injineere ah. Hal wax oo maaragta ciidankii ka nool male. Ciidankii ayuu dagaal geliyey, wou baabi'iyey, hal ninkama noola. Waxaa la yaab leh oon ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka u bandhigay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, laba mar uu dagaalkii galay raggii hogaaminayey oo wasiirka gaashaandhigga TikTok ninka la yidhaahdo, magaciisa kale ma aqaan, in Cabdulqaadir la yidhaahaa laga yaabaa, waayo waxaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa la jooga anigu inaan bartaba kuma mashquulsanin magacyadooda, waayo waxbaba iguma fadhiyaan. Iyo ninka la yidhaah muxuu ahay magaciisa, Ibraahim Sheekh Muxudiin maa la yidhaha, taliyaha ninka militariga taliyaha ka ah. Nimankii ciidankaa dagaal geliyey oo ciidankii baaba'ay inuu xilkii ka qaado wow diiday. Soomaaliyeed iyo caalamka ha lay soo jawaabo. Haddii ciidan la dagaalgeliyo, marka koowaad ciidanku ou jabo, sidau ku jabay ayaa ciidankaas la baaraa. Ninkii ciidankaas dagaal geliyeyna xilkaa laga qaadaa, waana la xiraa. Maanta ayakiyaa 2 sano meeshii fafadhiya, xilkii ka qaadi ou maayo. Ciidankii leeday baaritaan laguma samayn. Markay ciidankii dhammaadeen ayuu wuxuu yidhi: ciidan beeleed aniga igu beel ah oon ka qoro Budbud, Galcad, Masagawaay, Ceeldheer, Caws Weyne, waa dhulka jufada oo ka dhashay, jufada oo ka dhashay oo Wacayslaha ayaa meeshaa degta. Meeshaasaan rabaa ur inaan ciidan ka qorto. Waana meesha ciidankii ku dhammaaday Soomaaliyeed oo tababarnaay. Taasu maxay kuu caddayne? Ciidankii leedaba inaan wax daran laga lahayn, wax daraba lagama lahayn. Marka arrintaasoo calaama su'aala ayaa Soomaaliya caalamka u bandhigay. Waa calaama su'aal Soomaaliya iyo caalamkaan u bandhigay. Wuu tababarayaa, dibadda wuu diraa, wuu soo uruurinayaa. Guddi oo Wacaysle ah ayaa madaxtooyada fadhiya, guddigaasaa ciidamada qora. Rag baa ii jooga aniga Soomaaliya meel kasta, meel kasta, hadday tahay tuulo, hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay casiimadda, bad iyo berin, rag baa ii jooga oo iisoo warrama. Ragga iisoo warramaan waxa ay ii sheegaan haddana rag kalaan weydiiyaa. Wixii aan sax ahayn waa iska tuuraa, wixii saxana waan qaataa. Madaxtooyaday joogaan nimanka ciidanka qora. Xasanaana qoray, waana Wacaysle. Ciddii igu beenayn kartaa ha timaado oo ha dhihi karto oda Soomaaliyeed beenuu sheega, ha timaado ciddii dhihi kartaa. Waxaan sheegaa anugu wax cad waaye, wax cad, laakiin rumaan ba la rabin, run lama rabo. Oo waxaa la leeyahay odagaanu maxuu runta u sheegaa? Ilaahayna maxuu yidhi? Naclatalla cala alkaadibiin, kuwa beenta sheega naclada u sugnaata ur Ilaahay. Sababta caddayne dee beenaa la rabaa, runba lama rabo. Dhulka uu xalaasha oo tirada badan leh ciidamadaasuu ku qoranaya. Waxaa kula soo taliyey ninka madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti yaa kula soo taliyey: war waddankaasaad ku haysataa, Ismaaciil Cumar Geellow. Asau yidhi: ma adiga marka hore aad khatalatay, haddaan tala ku siina, soo qoro ciidan junfadaada, dhaqaalaha dalkoo dhanna adugu gacanta ku dhig, ilmahaada iyo dumarkaada iyo dadka dadkuu xiga oo labada oday, saddexda oday aad kala tirsatiinna dowladda u dhiibo. Waxa kalena dee maaragtay ha noqdeen wax iska forseenbala oon macno lahayn. Waxaa la ii sheegay wasaaradaha dhan ilmihiisa ayaa ka madaxa. Markaan leeyahay wasaaradaha dhan bay ka madax yihiin, waxay uga madax yihiin ninka wasiirka ay u tegayaan, haddaadan waxaya waxaa qaban xilkaa lagaa qaada, xilkaa lagaa qaada haddaadan waxaya waxaa qaban. Dalka Soomaaliya ninkan godow ku riday 40 cas isagoon joogin yaan idhi godow ku ridayaa. Soomaaliya caalamka iga markhaatiya. Waxaan sheegaa huna waa wax ruma. Anigu ma rabo inaan qof gardaraysto, Dalkii Soomaaliyana godow ku dhacay. 2 sano ayaan lahay, warkaca, warkaca, war dalku godow ku dhacay, war dalka ha laga gaaro. Maxuu yidhi ninkii gabyaayi? Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siinow. Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siinow. Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siinow. Labadii sanoon hadlaayo waxaan ka hadlaayay, aawe, aawe, ma been baa? Haddaan been sheegaya, maa dowlad la noqdo, ma amni lagu guulaysto, yaa ma midnimadii Soomaaliya lagu guulaysto, ma ciidankii la dagaalgeliyey aawe? Soo ma baabi'in oo sharci darada uu ku dagaalgeliyey? Hadda asaga meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, hal nin oo kala taliya ciidanka oo sargaal oo janan oo akademiya ma jiro. Hal nin oo kala taliya ma jiro. Ciidan oo guddiya oo ciidamada tababara oo ciidan Soomaaliyeed oo rag saraakiil ah ma au rabo, mana jiraan. Ciidan dagaal geliya ciidanka oo meesha ay ku jabayaanna ka wareejiya, meesha ay ku guulaysanayaanna u wareejiya, ma au jiro. Guddi ciidan oo saraakiilu ma jiro. Wax jiraan ma jiraan. Macawisleeyahay, macawisleeyahay, ciidankan inuu baabi'iyo rabayo macawisleyda. Afarta gees ee Soomaaliya ayaa shacabkii isku baabi'iyey oo isku qalaha. Waa taas, waa kaas meel walba dadku ka holcayo. Waa taas casimadii gubane oo dadkii shacabka ahay la baabaashay. Waa taas casimadii guryihii la xaraasha oo dadkii masaakiinta ahay dhammaantood 8 saacadood bay dhimanta guryihii loogu dhaco, cagaf la marinayo oon meel la dejinayn oo dadkii la rabin ee beesaan rabaa, beesaan rabaa, beesaan rabaa, wax kale aan la raadinayn. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday. Ummaddii Soomaaliyeedna 2 sanaan la hadlayay. Ninka odaga ah ee waaye aragga ee khibradda leh ee wadaniyadda leh waxa weeye wou garanayaa waxa dowlad noqon kara, waxaan dowlad noqon karina wou garanaya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, war Soomaaliyey, tii baa dhacay. War Soomaaliyey, Soomaaliya ha loo duceeyo, ha la iscafiyo. Waxaan rabaa inaan ku dabamariyo 2004-tii ayaan waxaan aaday magaalada Kismaayo. Waxaan aaday nin la dhihi jiray Yuusuf Geeda Qorow oo nimankii reer Gaalgala ah ayaan aaday. Ninkii baan tegey oo magaalada ka maqan oo laleeyahay geel bow baadiyo ku dhaqdaa. Maalinta Jimcada ayuu yimaad baa laygu yidhi. Ninkii baan sugay. Maalintii Jimcadii baan aaday, asaga iyo rag kale iyo dad dumara oo la jooga baan u tegey. Arrinkii aan ugu socday baanu bandhigay. Arrinkii markaan kala dhammaysannay you ila hadlay. Horta adigu yaa tahay? Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, magacayga waxaa la yidhaah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War Soomaaliya waa kala qaxdaya, yaa tahay? War nin Hawiye ahaan ahay. Yaad ka tahay? Habar Gidir baan ahay. Niyo fartiin baan ku faraha, uu yidhi. Asaga iyo raggii la joogay waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barre 91-kii maalin Axada 26-kii Janawari ayuu ka baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dadkii qaxay dad reer Gaalgala ahaa ka mid ahaay. Dadkii reer Gaalgale markay meelahaas Warmaxan iyo ay tageen oo la yidhi dowladdii waa dhacday, yay soo laabteen. Xamar bay ku soo laabteen. Niman Habargidira yaa dadkan baabuur saaraayo, baabuur ayay wateena soo gudbiya 57 qof madaxtooyaday geeyeen. Markay madaxtooyadii geeyeen, Habargidir Xawaadlay u yeertay. Waxay tihi: "Nimayow, nimankaan reer Gaalgale annaku isku deegaanna maahay, nimankaana Abgaal ay ka tirsan yihiin ayaan maqli jiray, weliba qolada iimaanada ayay ka tirsan yihiin aan maqli jirnay oo la yidhaha Xasan Yaaquub. Waxaa laydinka rabaa War nimankaan Xawaadlow nagala wareega. Waa la waday. Hudheelkii la dhihi jiray Gurguurte ayaa la geeyey oo Shalaama Puntland ka soo hor jeeday. Meeshaas ayaa habeenna lagu hayay. Abgaalay waceen Xawaadle, waxay ku wareejiyeen Abgaal. Iskoolkii la dhihi jiray Maxamuud Axmed Cali aa la geeyey. Ayagoo meeshii jooga nin baa u yimid, 57dii qof oo meeshaas ku xasuuqay. 47 qof waxay ii sheegeen iyo 37 qof waxay dhaheen maba garanaayeen, culumay ahaayeenay dheheen, dad culamo oo caalimay ahaayeenay dheheen. Halkaasaa dadkaa lagu xasuuqay. Waxaan kaa codsanaynaa, Hawiye u tag, dadkaas xaqoodii ha iska bixiyeen. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, hadday bixin diidaanay dheheen, 50 sano, 100 sano yaa Hawiye tiih ku jira, waagii baryana dhiig Hawiyaa daadaha. War dadka Hawiyaha kollayta annaka dadka nagii la laaye, ha la caymiyo xoolahaas, dadkaas xaqoodii ha bixiyeen. War waxaan idhi, Xamar 2 milyan oo qofaa lagu dilay, asmaan aqrayna ahay leeyihiin. Waxay ii dhaheen hadal aan la yaabay. Waxay dhaheen dad waa saddex: nin kuu maqan, nin kugu maqan iyo nin ku moog. Annagu Hawiye waa ku maqanna ayay dhaheen. Waxna haddaysan baabi'in oon waagi barya dhiiggoodu daadan, muslimba ma nihinay dheheen. Abgaalaan u tegey markaan soo laabtay. War Abgaalow, arrintan maxaa ka jira? Anigu nin qurbaawi oo dibadahaas ku maqanaan ahaa jiray. Waa saxay dheheen in dadkaa la laayay oo 57 qof bartaa lagu dilay. War dadka xaqooda iska bixiya. Dad kalay laayeen, dad kalay laayeen. War dadkay laayeen 57 qof oo culamaa may meel ku dileen? Maya, daday laayeenoo ninka ayaka laayay ayba walaashiis inta dhaheen meel ugu yimideen Qorilow, ay dhaheen kufso, asagoo walaashii kufsaday, saasowna ku laayay dhaheen. Maqaadiirtaasaaba dhacdayay dhaheen. Wax kastoo intaa nimankii daaweeyaan waaba i caayeen Abgaal. Ilaa intaas ilaa maanta Abgaalaan la hadlayo, waa ka samray Abgaal. Cali Mahdi ka soo bilaaw, madaxweyneu noqday. Meesha Cali Mahdi deganaayaa nimankaas way u meesha lagu laayay waxay isu jirtay ma dhammayn 100 tilaabo. Waxaa ku xigsaday Cali Geeti, ra-iisul wasaare u noqday, 4 milyan ka badan oo wiilkiisii ku aroosiyey, lacagtii Sacuudigu soo bixiyey oo Soomaaliya soo siiyo dhacay, asagoo Kenya inta diyaarada ku kireeyey. Caqli xumadiisa ilaa waa xoole ayuu meeshaas muxuu ahaayey oo wiilkiisii $4 milyan hudheelada Kenya kula aroosiyey. Dadkii Soomaaliyan way qaxayeen oo isagaa qaxaayo baaba-ay. Waxaa ku xigsada Nuur Cadde, waxaa ku xigsada Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mara ayaa ku xigsaday. Hal mar dadka diyadooda waa iska bixi waayeen. Hawiyaan la hadlaa, Hawiyow, dadka diyadooda bixiya. Abgaal waan ka samraye. War reer Gaalgala u yeera, Hawiyow, dadkaas xaqoodii bixiya. Waa dardaaran oday, isu qayla dhaansada. Saasaan ku dardaarma anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Waxaana Soomaaliya Allah ka badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.